Diyaaraddan ayaa siday gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay xarumaha lagu daryeelo carruurta ay nafaqadaradu hayso ee degmada Garbahaarey ayaa subaxnimadii saaka ku dhacday garoonka diyaaradaha degmadaasi. Diyuuraddan ayaa lagu soo warramayaa inay siday buskud iyo raashin kale oo loogu talagalay carruurta ay nafaqadaradu hayso. Diyaaraddan ayuu soo gaadhay burbur xooggan qaybo ka mid ah, sida ay dad goobjoogii warbaahinta ay u sheegeen. Diyaaraddu waxay urnayd hay'adda WFP, waxa ay gargaar caawima u siday xarumaha carruurta nafaqadaradu hayso. Diyaaraddu waxaa saarnaa laba qof oo ku jira bayloodkii diyaaraddaasi saarnaa, taasina ay ku kaliftay inay diyaaraddu la kulanto dheelitirka, ayna ku soo dhacday meel ka yara fog dhabaha diyaaraddu ay cagaha soo dhigtaan. La kulmeen dhinaca dabaysha kadib mid ka mid ah baalasheedu ay dabayl xooggana ay soo waajahday, taasina ay sababtay in ay diyaaraddu dhulka ay ku soo dhacdo. Waxay sidoo kale diyaaraddu ku dhacday dhagax weyn oo difaac u ah ciidamada ilaalada u ah garoonkaasi. Sidoo kale diyaaraddu waxay ka burburtay qaybo badan, haddana bayloodkii iyo qofkii kale saarnaa waa ay bad qabaan. Waxaanay mas'uuliyiinta degmadu ay sheegeen raashinkii ay diyaaraddaa saarnaa in laga daadguraynayo aanay waxba qabin. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.